بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الرابعة: الاستعارة إن لم تقترن بما يلائم شيئا من المستعار منه والمستعار له فمطلقة نحو رأيت أسدا، وإن قرنت بما يلائم المستعار منه فمرشحة نحو رأيت أسدا له لبد أثاره لم تقلم، وإن قرنت بما يلائم المستعار له فمجردة نحو رأيت أسدا شاكي السلاح. والترشيح أبلغ. Waxaan ku soo jirnay aan soo bilownay risaaladii Risaalatu Samarqandiya ee Abulqaasim uu lahaa calayhi min Allaahi araxma. Waxaan soo sheegnay aan soo marnay ciqdigii koowaad inuu kitaabku saddex ciqdi ka kooban yahay. Ciqdigii koowaad bilowgiisii ayaan ku jirnay. Lix fariiduu ahaa, muhimku shan fariido weeye. Fariidooyinkaa shanta ah ee muhimka ah laba fariidaan soo marnay. Fariidadii saddexaad ee muhimka ayuu halka ka bilaabaya. Labada fariidoon soo marnay wuxuu kaga hadlay fariidada hore laba arrimood keli ayuu kaga hadlay, fariidada labaadna hal arrin keli ayuu kaga hadlay. Fariidada hore wuxuu kaga hadlay laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye majaaska oo uu qaybiyey mufrad iyo murakab. Mufradka keliyuu ka hadlay. Haddaba mufradka markii uu ka hadlayey laba qaab buu oga hadlay. Mufradka wuu tacriifiyey, majaaska mufradkuu tacriifiyey waa kow. Aaniyan mufradku haddana laba u qaybiyey majaaska mufradka ah. Marka hore wuu tacriifiyey, wuxuu ku tacriifiyey kelimatun ustucmilat fii hayri maa wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin maanica, intaasuu ku tacriifiyey. Kadib mufradka majaaska mufradku laba u qaybiyey, mursal iyo isticaaru u qaybiyey. Qaybtana waxay ka timid calaaqada, oo calaaqadu haddayan mushaabaho ahaynna majaaska waa mursal, hadday mushaabaho tahayna majaaska waa isticaara. Fariidada hore labadaa mas'ale keli ayuu kaga hadlay, oo ah tacriifka majaaska mufradka ah iyo majaaska mufradkuu u qaybiyey mursal iyo isticaara. Fariidada labaad hal mas'ale keli ayuu kaga hadlay. Masaladaana waxaa weeye majaaska mufradka ah ee uu soo tacriifiyey oo mursal iyo isticaaro uu u qaybiyey, isticaaradiisa mursalka laftii wuu ku jiraa, laakiin asaga muu meel dambuu ku sheegi doonaa. Mursalka xagga idhig. Majaaska isticaarada ah ayaa wuxuu u qaybiyey asliyatun iyo tabaciyatun. Isticaaradu labadaa u qaybiyey, asliyatun iyo tabaciyatun. Qaybtana waxay ka imaani mustacaarka, lafdiga la caariye qaadanayo. Mustacaarka hadduu ismi jaamida yahay isticaaradu waa asliya. Ismi jaamida hadduusan ahayn, waa hadduu ficli yahay ama wasfi yahay ama xaraf yahay, isticaaradaasi waa tabaciya. Intaa keliyaan soo marnay, waxaan isku dhibaynay nafta naga qabanaya halaha keliya ahayd. Waa yahay, wuxuu raaciyey laba mas'ale oo gadaal uu ka keeni doono. Mas'ale waxaa weeye tabaciyada Sakaaki baa inkiray buu yidhi, wa ankara tabaciyata Sakaakiyu faraddaha ila almakniya. Waa yahay. Iyo fariidada saddexaadoo wuxuu ku ishaaray mas'ale iyadana uu gadaalka keeni doono ee Sakaaki uu wato, oo uu leeyahay mustacaarka muxuu ahaa mustacaarka ama mushabbaha muxaqaq iyo taxqiiq iyo takhyiili ayaa loo qaybin karaya. Qaybtaasi iyo meesha ay ka imaanaya sida uu ku keenayo waxa lagu radin doonana wuu keeni doonaa. Waa masale la isku daaliye ma aha. Marka labadaa fariide ayaan soo marnay. Fariidada saddexaad waxa uu kaga hadli rabo si fiican u faham. Fariidada saddexaad wuxuu kaga hadli rabaa isticaaradu saddex qayb u qaybin rabo. Isticaarada musaraxa ha noqoto ama makniye ha noqoto, waa isku mid. Saddex qayb ayuu u qaybin rabaa.
Yani hadda isticaaro buu ku jiraa, laakiin majaazka laftii wuu la waxaan jira mursalka laftiisa wuu la socdaa, laakiin hadda isticaarada buu ka hadlaya, hadhow danbuu keeni doonaa. Isticaarada musaraxa iyo makniye midkay doontaaba ha noqotee, saddex qayb ayay u qaybsantaa buu yidhi. Qaybtaasi waxay ka imaani isticaaradu markay dhammaystirmato. Maxay ku dhammaystirmi? Lafdigii mustacaarka ahaa ee la caariya qaatay kow, calaaqadiisii labo, qariinadiisii saddex. Intaasi markay dhammaystirmato isticaaradu halkaasay ku dhammaystirmataa. Kadib in wax la raaciyo iyo inaan la raacinin, qaybta halkaasay ka imaani. Haddaba haddii aan waxba la raacinin, waxaad tidhi ra'aytu asadan fi lxamaam, ra'aytu asadan fi lxamaam, ninkii geesiga ahaa ayaad libaax ku shabbahday, libaaxii baad soo caariya qaadatay, ee isticaara musarraxuu ku yahay. Filxamaamta aad sheegtana waa qariinadii maanicada ahayd. Bas, intaa haddii ay isticaaradu tahay, isticaaradaa mutlaqa la yidhaahdaa. Mutlaqatun mid la sii daaye weeye, lama xoojinin lamana daciifinin, sidaa ayaa loo oo mutlaqada qaybaha dambead si fiican uga fahmi doontaa. Isticaarada haddii wax la raaciyo, isticaaradu markay dhammaystirmatay kadib aad wax sii raacisay, waxa aad raacisay laba mid un hadduu noqdo, laba mid un hadduu noqdo, isticaaradaasi macnuu u keenaya. Labadaas maxay tahay? Waxaan aad raacisay ee hadduu noqdo wax munaasib u ah mustacaaru minhuga kan laga soo mushabbahu bihiga, hadduu munaasib u noqdo, isticaaradaasi murashaxatun baa la yidhahda. Murashaxa waa mid la xoojiyey. Hadduu mustacaarka oo mushabbaha munaasib u noqdana, isticaaradaa mujaradaa la yidhaahdaa, waa mid la daciifiyey. Waa yahay, miaalkaad ku garan doonto. Markaad tiri ra'aytu asadan fi lxamaam, yaa waxaad raacisay lahu libadun. Ra'aytu asadan fi lxamaami, waxaan arkay libaax meesha qabayska ku jiro. Xamaam oo miimka la shido waaye, min alxamiimi baa laga keenay, biyaha kulul meesha lagu qabaystaana loo yaqaana xamaam. Haddaad fududayso xamaam aad tiro, qooley ay noqoni. Waa yahay, ra'aytu asadan fi lxamaam, waxaan arkay libaax dee meesha lagu qabaysanayay ku jiro. Markaa intaad tiraa waxaad raacisay lahu libadu, libaaxaasi shaash buu lahaa. Libadka waxaa leeyahay jamcu libdatin ficlatin fical weeye, wanaxwi kubraa walificlatin fical. Libdatin, libadkana waxaa la yidhaahdaa libaaxa timaha kaga yaallo madaxa ilaa garbaha ilaa luqunta, timaha shaashka ee ku yaalla libad la yidhaahdaa. Lahu libadun baad raacisay. Lahu libadun, lafdigani libadkani yuu mulaa'im u yahay, yuu munaasib u yahay? Ma ninka geesiga ah mise libaaxa? Libaaxuu munaasib u yahay, waa la yaqaanaa. Waa yahay, isticaarada murashaxa la yidhaahdaa. Murashaxatun bimacnaa maqwiyatun waay, mid la xoojiye. Tarshiix asluluqihiisa waa canuga markuu dhasho naaska ma jaqi karo, ma qabsan karo. Marka waxoogaa lagu wado kastoo xoog buu yeelanay, daamankaa xoog buu yeelanayaa, u dambaysada si fiican buu u nuugi karaa. Kaasaa tarshiix la yidhaahdaa. Canuga oo nuugmada si fiican u qabsadaa tarshiix la yidhaahdaa. Laakiin balaaqiyiinta waxay u yaqaanaan tarshiix isticaaradoo la xoojiyo. Sideed u xoojisay isticaarada? Sideedaba waa annagii soo sheegnay, waxay ku dhisan tahay tanaasi tashbiih wax la yidhaahdo, tashbiihoo la ishalmaamsiinayo. Mushabbaha waxaa la iddicoonayaa fardun min almushabbahi bihi inuu yahay. Yacnii ra'aytu asadan marka aad leedahay, waxaad ka dhigi hayse ninkii geesiga ahaa ninba maahee libaaxuu noqdaad ka dhigi hayse, libaaxnimaad sheegan hayse inuu noqday oo fardun min afraadi ilasad inuu yahay. Haddaba fardun min afraadi ilasad soo maada sheeganin. Lahu libadun markaad tiroo dee iddicihii baad ku sii fogaatay oo sii dheeraysay, libaaxnimadii baad si dabe oga sii dhigi haysa oo aad leedahay dee sida libaaxyada kaluba shaash leeyahay. Marka isticaaradaas waad xoojisay, murashaxa la yidhaahdaa. Haddii shaygaa mulaa'imka ah ee aad raacisay mushabbaha uu mulaa'im u noqdo, isticaarada waa daciifisay, tajriid baa la yidhaahdaa.
Tajriidun waa mid iddicihii badnaa laga kala guray. Tajriid waa qaawin, soo maaha? Iddicihii iyo sheegashadii badnayd oo aad sheeganaysay fardun min afraadil asad inuu noqday yaad wax ka gurtay, waad soo yaraysay, dib baad u soo celisay. Waxaad tiray ra'aytu asadan, miaalkii musanifka, shaakiya silaax, libaax baan arkay hubkiisa uu af badan yahay, baal huba wuxuu wataa kaale aragga, seefaf iyuu wataa. Ee libaax seef ma qaataa? Seef qaadashadeen bini aadamkaa lagu yaqaanaa. Isticaaradii markaad xoojisay ee de iddica aad samaysay fardu min afraadil asad inuu yahay aad sheegatay kadib yaad lugta soo jiiday, dib baad u soo celisay. Shaakiya silaax, ninkani hub buu wataad leedahay. Dee hub hadduu watay nin baad ka dhigtay, ogow. Iddicihii badnaayaad yaraysay, tajriid baa la yidhaahdaa. Saddexdaasay u qaybsantaa. Haddayan waxba raacinna mutlaqaa la yidhaahdaayo, dee lamana xoojinin lamana daciifinin. Haddii mushabbahu bihiga wax mulaa'ima la raaciyana tarshiix baa la yidhahdaa, isticaarada waad xoojisay, iddicihii baad ku fogaatay wey. Haddii mushabbaha wax mulaa'im aad raacisana tajriid baa la yidhaahdaayo, isticaaradii waad gaabisay. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Alfariidatu raabicatu, fariidadii afraad, alisticaaratu, isticaarada, in lam taqtarin, haddayan la xiriirsanin, bimaa shay yulaa'imu munaasib ah shay-an wax shayga oo min almustacaari minhu, kii wax laga caariya qaadanaya, mushabbahu bihiga weeye, wax mulaa'ime lama raacinin, waalmustacaari lahu, mushabbaha wax mulaa'imana lama raacinin, fa mutlaqatun, isticaaradaasi mid la sii daaye weeye, mutlaqaa la yidhaahdaa. Naxwu ra'aytu asadan. Isticaaradu waa inay qariino wadataan, qariino maanica ah. Qariinada labay u qaybsantaa, mar kalena labay u qaybsan doonto, markaa dambe waa ogaan doonnaaye insha Allah. Qariinada labay u qaybsantaayo, qariino maqaaliya iyo qariina xaaliyay u qaybsantaa. Qariina maqaaliya, qariino lagu hadlay oo ra'aytu asadan fi lxamaam markaad leedahay, qariinadii waad ku hadashay. Iyo qariina xaaliya la yidhaahdaa, laguma hadlin, laakiin xaaladaa waxay tusini macnihii xaqiiqada ahaa inaadan u jeedin. Adigoo maanta waaga siduu u barye aan Nairobi ka bixin, bal Islii aan ka bixin, bal laga yaabo masaajidkan iyo suuqiisaba inaadan ka bixin, yaa waxaad tiri ra'aytu asadan, libaax baan arkay. Dee waxaan garanaynaa libaax inaadan BBS inaadan libaax ku arkin, waan garanaynaa, ma joogo. Saxiix, qariina xaaliya la yidhahdaa taasi. Waa la iska garanayaa inaadan meesha libaax ku arkine, nin geesi inaad ka warrami haysa. Qariinadaasi waxaa la yidhahdaa xaaliyatu. Tii xaaliyadu marka miihaaliye asagu ra'aytu asadan yaa tire, marka wax kalena ma aadan raacinin, fa mutlaqatu, isticaarada mutlaqa weeye, qariinadana waa xaaliya. Naxwu ra'aytu asadan. Wain qurinat, haddii lala xidhiidhiyo, bimaa shay yulaa'imu munaasib ah almustacaara minhu, kan xaggiisa wax laga soo caariye qaatay wax munaasib haddaad raaciso, fa murashaxatun, isticaaradaasi mid la xoojiye wey, idcihii baad ku fogaatay. Naxwu ra'aytu asadan, libaax ayaan arkay. Lahu, libaaxa waxaa u sugnaa libadun, shaash buu lahaa, adfaaruhu, ciddiyihiisana lam tuqallam, lama gurin. Yacnii libaax baan arkay markaad tire, waxaad raacisay qariinadii horta waa xaaliya, waa sidaa haddar sheegaynoo kale. Markaasaa waxaad raacisay lahu libadun, tarshiix, isticaaradii waad xoojisay. Ninkii geesiga ahaa waxaad ka dhigtayba libaax quman oo shaashle inuu yahay. Weliba tarshiix labaadaad haddana raacisay, adfaaruhu lam tuqallam, ciddiyaha lagama gurin. Nin geesi ciddiyaha waa laga guraa, caadi weeye, iska guraa, waa laga guraa, laakiin waxa aan ciddiya laga guri karin, ciddiyihiisana aan la taaban karin, libaax waaye, soo maaha? Marka laba tarshiix baad isu raacisay isticaaradii, si aadaad u xoojiso laba tarshiixaad ayaad isu raacisay, sidaas u jeedaa. Wain qurinat, haddii lala xidhiidhiyo, bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara minhu, kan xaggiisa wax laga soo caariye qaatay, fa murashaxatun, mid la xoojiyey wey. Naxwu ra'aytu, waxaan arkay, asadan, libaax. Lahu, libaaxa waxaa u sugan libadun, shaash ayaa u sugan, adfaaruhu, ciddiyihiisana lam tuqallab, lama gurin. Ladaa asadin shaaki silaaxi muqadafin lahu libadun adfaaruhu lam tuqallam, mucallaqadii Zuhayr bin Abi Salmay ka mid ahayd. Wain qurinat, haddii lala xidhiidhiyo, bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara lahu, kii wax loo soo caariye qaatay, mushabbahii weeye, wax mulaa'ime haddaad raaciso, famujaradatun, isticaarada mid la qaawiyey weeye, idcihii badnaayaa laga kala yareeyo, laga qaawiyey, famujarada. Naxwu ra'aytu asadan, libaax ayaan arkay.
Libaaxa oo shaakiya silaaxi hubkiisa uu af badan yahay. Dee isticaaradii waa daciifisay. Qariinada xaaliye weeye, waa sidii hore oo kale. Shaakiya silaaxi dee waxay munaasib u tahay bani aadamka, soo maaha? Isticaaradii lugtaad soo jiiday waa daciifisay. Ra'aytu asadan shaakiya silaax. Watarshiixu ablaqu, tarshiixa ayaa balaaqo badan. Hal mas'ale fahan: isticaaradii wax baad raacisay. Shayga aad raacisay hadduu mushabbaha mulaa'im u yahay, isticaaradaa mujarada weeye. Mushabbahu bihiga hadduu mulaa'im u yahayna, isticaaradu waa murashaxo. Labadaba hadduu mulaa'im u yahay ka warran? Labadaba. Waxaad tihi ra'aytu asada yamshi, libaaxaan arkay yamshi. Hee, bini aadam waa socdaa, libaaxna waa socdaa. Isticaaradaasi waa mutlaqa, tarshiixna ma aha, tajriidna ma aha. Waayo laba shay waa wasfi ka wada dhaxeeyo mushabbaha iyo mushabbahu bihiga. Waxaa la mid ah waxaad raacisay mulaa'im mushabbahu bihiga uu leeyahay iyo mulaa'im mushabbaha uu leeyahay, labadaba waad isugu dartay. Oo waxaad tihi ra'aytu asadan shaakiya silaaxi lahu libadun. Shaakiya silaaxina dee bini aadam buu mulaa'im u yahay, lahu libadunna libaaxu mulaa'im u yahay. Labadii way isqaabilayaan waana isla dhacayaan. Isticaaradana mutlaqay iska ahaani, waa hadduusan mid badnayn. Hadduu mid badan yahay, kan badan xaggiisa ayaa la rajaxaya, waa ku kaa. Watarshiixu tarshiixa ablaqu ka balaaqo badan liishtimaalihi shamlintiisa, wadashadiisa, liishtimaalihi yacni sugiddiisa, calaa taxqiiqi almubaalaqati ku xeeldheeraasho fi tashbiihi lagu xeeldheeraado sugiddeeda ayuu uga balaaqa badan yahay. Tarshiixa iyo tajriidka iyo itlaaqa, saddexdaa midkee balaaqo badan haddii lagu yidhaahdo, midkee fahanka u dhowaa goonni. Laakiin midkee balaaqa badan haddii lagu yidhaahdo, tarshiixa balaaqa badan. Waayo tarshiixu iddicihii baad aad ugu fogaatay, soo maaha, oo meel dheer aad gaarsiisay. Ablaquha tarshiixu libtinaa'ihi calaa tanaasi shibhi waintifaa'ihi buu yidhaahdaa Jawhara Maknuunku. Ablaquha tarshiixu, tarshiixa u balaaqa badan, libtinaa'ihi wuxuu ku dhisan yahay calaa tanaasi shibhi, tashbiihaba la ishalmaamsiinhay, waintifaa'ihi waaba la anfinhay, oo baalkii libaax quban buu ayuu noqdaa la leeyahay. Marka tarshiixa xoog badan sidaasuu u jeedaa. Watarshiixu tarshiixa ablaqu balaaqa badan, tajriidka iyo itlaaqa ayuu ka balaaqa badan yahay labaduba. Waliطlaaqu iطlaaqana ablaqu wuxuu ka balaaqa badan yahay min atajriidi, tajriidku ka balaaqa badan yahay. Itlaaqu de waa isticaaradii oon lana daciifinin lana xoojinin, tajriidkana waa isticaaradii oo la daciifiye, soo maahan? Waxaa balaaqa badan muxuu ahaa itlaaqa. Waliطlaaqu ablaqu min atajriid. Waاctibaaru tarshiixi watajriidi inamaa yakuunu bacda habaabi alisticaarati falaa tucaddu qariinatu lmusaraxati tarshiixan walaa qariinatu lmakniyati tajriidan. Halkan wuxuu ka hadlayaa tarshiixa mulaa'imka la raacinayo isticaaradoo tarshiixa keenayo ama tajriidka keenayo, wuxuu ka dambaynayaa isticaarada markay dhammaato, oo isticaarada markay taam noqoto kadib wixii dib ka yimaado weeye waxa tarshiix keenayo ama tajriid keenayo. Amaa isticaaradii oon dhammaystirmin, isticaarada qariinadeeda tajriid ma noqonayso. Isticaarada waxay ku dhammaystirmataa qariinadii in la raaciyo. Lafdigii mustacaarka ahaa ayaa la isticmaalay. Waa hadday isticaaradu muxuu ahaa, lafdigii mustacaarka ayaa la isticmaalay kow, kadib waa in qariinadii la raaciyo. Qariinada marka la raaciyo kadib wixii la keeno wey. Haddaba waxa isweydiina labada isticaara ee isticaarada musaraxada iyo isticaarada makniyada ah iyo tarshiixa iyo tajriidka kala fahan. Tarshiixa wuxuu mulaa'im u yahay mushabbahu bihiga. Tarshiixa mushabbahu bihigu mulaa'im u yahay, tajriidkana mushabbaha ayuu mulaa'im u yahay. Isticaarada musaraxada ah qariinadeeda, isticaarada musaraxada qariinadeeda mushabbahu mulaa'im u yahay. Isticaarada makniyada qariinadeeda mushabbahu bihigu mulaa'im u yahay. Si aad si fiican ugu fahanto isticaarada, waxaan idhi isticaaro marka la samaynayo waa tashbiih saddex rukni laga xadfay. Tashbiih afar rukni buu leeyahay: mushabbah iyo mushabbahu bihi, wajhu shabah, adaatu shabah. Wajhu shabaha iyo adaatu shabah horta waa inay marka horeba tagaan xadafku waa. Waxaa yimid tarafa tashbiih wax loo yaqaano mushabbah iyo mushabbahu bihiga ah.
Labadaasi mid waa inuu xadfanaadaa, midna joogaa. Midka xadfan hadduu noqdo mushabbaha, hadduu noqdo waxa xadfan mushabbah wey. Maxaa noo joogaa? Mushabbahu bihigii. Ra'aytu asadantii aan sheegayna wey, mushabbahu bihigii baa noo jooga. Isticaaradaasi musaraxa la yidhaahdaa, mushabbahu bihigii baa la caddeeyey. Kan xadfan hadduu mushabbahu bihiga noqdo, waxa joogaana mushabbaha uu noqdo, isticaaradaasina makniyo weeye. Haddaba labadaa wej, labadaa mushabbah iyo mushabbahu bihi, labadaa rukni, hadba midka xadfan yay qariinada mulaa'im u tahay. Hadba midka xadfan yay qariinada mulaa'im u tahay. Mushabbaha hadduu xadfan yaho, isticaaradu ay musaraxo tahay oo mushabbahu bihiga uu noo joogo, qariinada waxay mulaa'im u tahay mushabbaha xadfan. Saxiix? Qariinadu hadday, isticaaradu hadday makniye tahaye waxa xadfan mushabbaha uu yahay, mushabbahu bihiga uu yahay oo mushabbaha uu noo joogo, qariinada waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan. War intaasoo lama fahmayo mise wax adag weeye? Hadba kan xadfan ayay qariinada mulaa'im u tahay. Intaa ha la fahmo. Kan xadfanna isticaaradu hadday musaraxo tahayna mushabbaha xadfan, hadday makniyo tahayna mushabbahu bihigaa xadfan. Hadday qariinada musaraxo tahay, qariinadu waxay mulaa'im u tahay mushabbaha xadfan. Hadday isticaaradu makniye tahayna, qariinadu waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan. Saxiix ma tahay intaa? Tarshiixa u fiirso iyo tajriidka. Tarshiix ayuu mulaa'im u ahaa mar walba mushabbahu bihiga wuu xoojinayay, soo maha isticaarada? Haddaba qariinadii makniyada ahayd, waxaa isticaarada makniyada ah qariinadeeda mushabbahu bihigu mulaa'im u ahaa. Saxiix? Tarshiixana wuxuu mulaa'im u yahay mushabbahu bihiga, isku dhanay ka imaanayaan. Isticaaradu hadday musaraxo tahay, qariinadeeda yay mulaa'im u tahay mushabbaha. Tajriidka yuu mulaa'im u yahay? Mushabbahu mulaa'im u yahay. Isku dhanay ka imaanayaan. Saxiix? Marka wuxuu ku leeyahay isticaaradu hadday musaraxo tahay, qariinada la raaciyaa oo mushabbaha xadfan mulaa'im u ah tajriid ma aha, tajriid ma keenayso. Ee tajriidku waa inuu noqdaa wax mushabbaha mulaa'im u ah, islamarkaana qariinada zaa'idka ah. Isla fahnay? Waxaa ku yimid isticaaradu hadday makniye tahay, qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan, soo maaha? Tarshiixana mushabbahu bihigu mulaa'im u ahaa. Saxiix? Haddaba qariinada makniyada tarshiix ma keenayso. Qariinada waxay mushabbahu bihiga ay mulaa'im u tahay, laakiin tarshiix ma aha, waa qariinadii. Ee waa inuu noqdaa wasfiga imaanayo wasfi qariinada zaa'id ka aha oo mushabbahu bihiga mulaa'im u ah. Intaa ma la fahmay? Intaa keliyuu sheegi rabaa, yaa ku wareerina. Wactibaaru tarshiixi, tarshiix fiiradii, iyo wa tajriidi, tajriid fiiradii, inamaa yakuunu wuxuun ahaani bacda tamaami alisticaarati, isticaarada markay dhammaystirmato kadib. Falaa tucaddu, haddaba lama tirinayo qariinatu lmusaraxati, musaraxada qariinadeeda tajriidan laguma tirinayo. Ilaa qariina musaraxada mushabbahu mulaa'im u ahaa, mushabbihii xadfanaabu mulaa'im u ahaa, tajriidkana mushabbahu mulaa'im u ahaa, soo maaha? Haddaba qariinada tajriid ma aha, saasuu u jeedaa. Falaa tucaddu qariinatu lmusaraxati, laguma tirinayo tajriidan. Naxwu ra'aytu asadan yarmi. Yarmidaasi tajriid weeye ma dhehaysi. Maxaad leedahay? Waa qariinadii isticaarada qariinadeedii weeye. Saxiix? Walaa qariinatu lmakniyati, makniyada qariinadeedana laguma tirinayo tarshiixan. Ilaa qariinada makniyada mushabbahu bihiga xadfanu mulaa'im u ahaa, tarshiixana mushabbahu bihigu mulaa'im u ahaa. Haddaba qariinada makniyada ma noqonayso tarshiix, ee waxay noqonaya qariino isticaarada ay leedahay. Tarshiixu waa inuu wasfi kala yimaadaa. Walaa qariinatu lmakniyati tarshiixan laguma tirinayo. Wallahu aclam.